Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay hadalla ka jeediyeen kalfadhiga baarlamaanka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Waa kan waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Riyaali oo warbixintaasi noo soo diray.
Qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay kala fadhiga baarlamaanka oo Muqdisho ka furmay. Xubnaha ka hadlay kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Soomaaliya maanta waxaa ka mid ahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Cabdiweli Gaas, madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha gobolka Banaadir Taabid. Waxayna dhammaantood soo jeediyeen hadallo ku aadan qaabshaqeedka baarlamaanka iyo sida baarlamaanka iyo dowladdaba ay wada shaqayn karaan.
Waxaan rabnaa marka runta halkan waxaan u nimid inaanu muujinno wadajirkayaga iyo midnimadayada, dowladdii federaalka ahayd iyo dowladdii xubnaha ka ah dowladda federaalka ahayd, in aanu mid ka nahay, hal hadafna ka leenahay: midnimo Soomaaliyeed, qarnimo Soomaaliyeed, sharaftii iyo karaamadii Soomaaliyeed oo dib loo soo celiyo. Taasaanu annagu dowladda kula shaqaynaynaa, diyaarna u nahay in aanu isu garabtaano insha Allah dowlad xukuumadda dii la yidhaahdo.
Soomaali annagayna sugaysa, Soomaali annagayna sugaysaa, wax u maqan ma leh. Ilaahay maaragtay waa noogu naxariisanaya ama waa ciqaabaya habasaan u dhaqan.
Hadday dowladdii mashquul ku tahay labadii xildhibaan ee meel tegay, talow maxay isu sheegayaan? Maxaa ka soo socda? Mooshin baa la sheegaya, dareen baa jira, aan isdifaacan iyo aan weerar gallo. Shaqada 4ta sano hadday ku dhammaata ka warrama, soonkaar maaha. Golaha wasiirada waxaan odhan lahaa iyo ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu ha u shaqeeyeen shaqada laga rabo oo ayna fiirinaynin maxbaa idinka daba iman doona, baarlamaankii muxuu soo wadaa, waxaan oo iyagu isxisaabinayaan. Qofku markuu isagu tuhunka la yimaado markaas xisaabta ku soo gelaysaa. Si xora oo hore ha u fakereen oo shaqadooda ha qabsadeen. Golaha xildhibaanadu yayna noqonin markii xildhibaan la sheego talow mamooshin buu soo wadaa iyo muxuu noqonayaa, ha ka fekereen maxaa inoo dhiman, sharcigan qabyadaa muxuu yahay, dastuurka xaggee wax ka harsan yihiin, ha ku fakereen midaas, iyaguna yayna taran iyo cabsi gelinin golihii fulinta. Oo waxayla tahay shaqo badan baa inoo taalle, aan waxoogaa kor u soconno. Midaasaan aada ugu talin lahaa labada goloba inay shaqada qabtaan.
Waxaan hubaa in baarlamaanka 10aad uu yahay golihii shacab ee ugu shacbiyadda weynaa taariikhda dhow ee Soomaaliya. Waa golaha ay ugu rajo weyn yihiin shacabka Soomaaliyeed oo ay matalaan. Iyadoo oo muddo aad xilliyeedkiinu uu bilow yahay, waxaa runtii golaha shacabka hor yaalla howlo qaran oo culculus. Waxaana Ilaahay uga baryayaa in uu la garab galo howlahaas baaxadda leh.
Madaxda qaar ka mid a maamul goboleedyada ee munaasabadda maanta ka hadlay ayaa toddobaadkan magaalada Muqdisho waxay u joogeen shirkii amniga uu shir gudoominayay madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Cabdicasiis Cabdulaahi Maxamed, Cabdicasiis Somali Cable, Muqdisho.